Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad kaga barateen barteena. Umuuro dhowra baan ku faaqidi doonaa, isla markaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale barteena Facebook ha mogaan inuu sii follow garayso, like saar. Mararka qaarkii muuqaalo xiisa badan halkan aan kusoo gudbin ayaad halkan ka helaysaa. Aada ud mahadsantihiin. Aanu ku bilownay, waxaa dabaaldegyo xoogan sameynaya reer Cameroon, islamarkaana waa reer Senegal. Weliba xitaa waqti qurux badan bartamaha wadankaasi Senegal ayayna ka soconaya. Maantuna waxay ahayd maalin qaran oo fasaxa, islamarkaana aad baa loo dabaaldegay. Weliba xitaa wadankaasi Cameroon si weyn baa markaasi lagu diyaar garoobayaa wiilasha reer Senegal iyo weliba xitaa sidii munaasabad waaweyn loogu sameyn lahaa. Munaasabadii maantana waxay ahayd mid markaasi wadanku fasax uu ku jiray, weliba xitaa aada loo weyneeyey. Haddaba wiilka Mendy wuxuu ka mid ah xidigii ugu saameynta badnaa saacadihii lasoo dhaafay, si weyn looga hadalhayay dunida kubadda cagta. Wiilkaas isagoo markaa da-yar ayuu dhibaatooday, laakiin lama filayn heerka isaguna soo gaarayo. Laacibkan oo haysta Champions League, koobka Superka, waxa uu haystaa markaasi haatana u dagaalamaya koobkii qaramada qaaradda Africa uu soo qaaday habeenkii xalay toole. Weliba xitaa hadda wuxuu ku dhowaanayaa dee koobka markaa Premier League oo sanadka dambe haddii uusan ku guuleysan suurtagalnimo ay tahay kan kale inuu ku guuleysto. Laakiin cajiib waxaa ah 2014-kii ninkan isagu shaqala-aan inuu ahaa. Sidoo kale 15-kii ayaa la qiyaasaya markaasi inuu dhibaatooday. Weliba xitaa waxaa la sheegay waqtigaa in kooxdii uu u ciyaarayay ay soo diiday, islamarkaana koox kale uu si bilaash ugu ciyaaray u tababaranayay. Xasuuso 2016-kii Reims League Two buu isagu ciyaaray, kadibna waxa uu isagu League One-ka kala soo gudbay 18-kii. Sidoo kale 18-kii Senegal buu markii ugu horreysay u ciyaaray. Aakhirkiina Mendy 2020 Chelsea, Champions League ilaa iyo markaasi koobka naadida dunida, FIFA laacibka ugu fiican ku darsado. Markaasi haatan uu isagu koobka naadida dunida buu doonay ku darsado. Sanadkana wuxuu ku guuleysanayaa 2022 koobka qaramada qaaradda Africa. Xusuus qurux badan ayaa markaasi uu isagu helayaa. Laakiin arrinta cajiibka waxay ahayd saacadihii lasoo dhaafay si weyn looga hadlayay ninkii Sadio Maneha, kaasoo isagu rikoor cajiiba sameeyey. Weliba xitaa haddaad arki jirteen Lewandowski oo Champions League iyo the best intay u saaran tahay, koobkii qaramada qaaradda Afrika wuxuu la jiifay islamarkaana uu la hurdayay ninkii ahaa Sadio Mane lagu daray Kalidou Koulibaly. Weliba xitaa qolka labiska xalaytool wuxuu ahaa midaan laga seexan, aada looga dabaaldegay. Raggii sida weyn uga soo muuqday waxaa ka mid ah wiilkii Mendy ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Markaad aragtid Kalidou Koulibaly iyo weliba ninkii kale ee markaasi Cheikhou Kouyaté iyo raggii kale oo marka iyagu la duljiifa sariirtooda koobkii, waxay ku tusinaysaa farxadda iyo weliba xitaa siday u daneynayeen in ay u dabaaldegaan. Laakiin arrin cajiiba ayaa ka dhacday marka la eego qaabka ilaa hadda markay u dhacdana su-aalo badan baa laga keenaya. Waxaad ogeedeen rigoorada in Cusaam Alxadari, golayihii hore xulka qaranka wadanka Masaarida, uu isagu u keenay bottle ama dhalada biyaha lagu cabo ee markaasi caga ama xitaa waxay ahaataba, laakiin biyaha lagu cabo ayuu u keenay golahaye Jamaal ama Abujabal, waa Abujabal ama Gabaski loo yaqaano, Gabaski ba ugu qoran, lakiin Abujabal baa la yihahdaa. Dabcan ninkan waxaa ku wada qornaa xulka qaranka wadanka Senegal xidigaha u tuuraya, kan lefti uu ka dhigayo, kan bidixda uu ka dhigayo, kulli waa ku wada qorantaa sida sawir ka muuqda. Macnaha qishka heerkaa intaa gaaray waxaa leeyahay maxay ka wada reer Masaaridu, laakiin de waa in laisku diyaar garoobo oo markaas cid kastaba wixii ay markaa wax ku heli karto ay u dagaalanto oo wax iska caadiya dunida kubadda cagto. Marka reer Senegal waxaa leeyahay waxaa loo dhigi rabay dabin, laakiin Ilaahay baa ka badbaadiyo. Waxaa leeyahay wiilkii Mendy ahaa isagu door weyn buu ku lahaa. Sidoo kale xidigii xulka qaranka waddanka Senegalna way dadaaleen sida kelmadu macno u leedahay. Markaa Senegal dabaaldegii weynaa ee maanta ka dhacay wuxuu qeyb ka ah baa layidhi munaasabado waaweyn oo waddankooda ka dhacay, aadna wiilashoodu loogu weyneynayay juhdigii ay qabteen, waana lagu ammaanay shaqada quruxda badan. Aliou Cisse tan iyo 2015-kiisi u dhibaatoonayay koobkii laga qaaday min macalin ilaa laacib, aakhirkii waa uu ku guuleysanaya, juhdigiisina waa midho dhalayaa baa leeyahay. Hambal iyo Senegal mar kale. Kubadda cagta Bayern Munichna wararkii ugu waaweynaa ee ka imanaya waxaa ka mid ah wiilka caanka Manuel Neuer, kaasoo isagu dhaawac soo gaaray bal qaliin lagu sameeyey. Wararkii ugu dambe waxay tilmaamayeen ninkan qaliinkii saacadii lasoo dhaafay lagu sameeyey isagu lagu guuleystay. Haddaba waxaa la xadidayaa waqtiga suurtagalka ee garoomada uu kusoo noqon doono. Ninkan waad ogtihiin oo cimlaaqa cajiibka ee markaasi marka uu isagu goosha galo wax walba markaasi la dareemayo, nin kastoo isagu kubadda qaatana uu isagu ninkan qalbigiisa xanuujinayo. Haddaba ninkan Leipzig kulankii ugu dambeeyay isagoo aad ogeeday dhaawac buu kasoo gaaray, isla markaana qaliin baa lagu sameeyey. Laakiin qaliinkaasi waxaa la leeyahay 6 toddobaad ayuu qaadan doonaa. Dhanka jilibka ayuu isagu ahaa dhibaatadan. Ugu dambeyn ninkan uu sariirta saaray, isla markaana gacanta sidaa lahu muujinayo xaaladiisa inay wanaagsan tahay ayaa lasoo bandhigay. Shabakada The Athletic waxay leedahay ninkan xaalkiisu aad buu wanaagsan yahay, isla markaana.
Waa laga yaaba 6 toddobaad kadib inaad ku aragtaan tababarkiisa markaan uu kasoo bogsoodo dhibaatooyinka haatan tilmaamayo, weliba xitaa xaaladda adag isagoo ku jiro. Marka wiilkaasi lagu magacaabo Manuel Neuer mustawihiisu aad buu usoo wanaagsanaya markay timaado heerka dhaawac iyo weliba xitaa xaalkiisa. Haddaba wadamada Irishka iyo weliba xitaa marka la eego UK oo dhan, marka la eego, waxay doonayaan Jamhuuriyadda Ireland iyo weliba UK waxay doonayaan inay u midoobaan koobka Euro 2028-ka. Marka la eego, waxay iyagu si wada jira u gudbinayaan faylka ama galka iyagu ay ku doonayaan in lagu ogolaado sanadka 2028-ka in lagu qabto dhulweynahooda Irishka iyo weliba markaasi Ingiriiska si wada jira iyagu inay markaa u guddoomiyaan. Sidoo kale waxay dalbanayaan xitaa marka la eego in aysan markaasi dalban koobka dunida ee 2030-ka. Marka la eego, oo hadafkoodu wuxuu yahay Euro 2028-ka. Euro hadduusan markaasi dagaalka saddexaad iska dhicin 30-ka ka hor, waa la ciman doonaa, laakiin mid hadda markaa Ruushka ad ogtihiino. Marka wax kasta yaataba, waxa leeyahay Euro 2028-ka ayay dalbanayaan Ingiriiska iyo weliba Irishka marka la eego. Haddaba waxaa leeyahay ninkii Kylian Mbappe waa uu hadlay, sida kelmaddu macno u leedahay, si adag ayuuna uga jawaabay wararka sheegaya nadiga kubadda cagta ee Real Madrid isagu inuu la heshiiyey, isla markaana heshiis haatanba uu la gaaray. Wararku waxay maalmahanba tilmaamayeen nadiga kubadda cagta ee Real Madrid inuu ku biirayo, inuu aadayo PSG, inuu ka tagi doono January, inuu la heshiinayo. Waxaasoo dhan waxay noqdeen ilaa hadda kuwa aan fadhin, laakiin waxaa hubaala in markaasi isagu uu ku dhowaa suuqii lasoo dhaafay inta uusan xilciyaareedka furmin maalmihii ugu dambeeyey, laakiin de isaga ayaaba xaqiijiyaba. Hadda waxaa leeyahay su-aal baa la weydiiyey, ka waran baa la yidhi koobka UEFA Champions League naadiga Real Madrid. Aniga waxaan kuu sheegayaa buu yidhi, waxaan doonayaa koobka inaan kaga hortago oo aan garaaco PSG anigoo ka tirsan, in Madrid aan garaaco ayaan doonayaa buu yidhi, inaan dhaafo. Wax heshiisa oo aan la galay Madrid ma jirto buu leeyahay. Aniga Madrid lama heshiinin, naadi kalena lama heshiinin. Waxaan diradda saarayaa keliya inaan guuleysto koobkii UEFA Champions League, markaasi aan ku garaaco Madrid, weliba wareega xiga aan u gudbo, sidaas buu leeyahay. Almoloco Madrid iyo Paris Saint Germain, naadiga marka Xadiiqatul Umaraa ku ciyaarto dhowaan 15-ka bisha, yaana laka degdegin, waa iska waqtigiisii. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay waxay ku jirtaa maaragtay libaax dee arkay ka waran maaragtay sagaaro ama xitaa xayawaanada markaas ay cunaan hadduu arka ka waran, so uma gaatamayo. Liverpoolna waa sidaas. Klopp haddaad aragtaan waa sidii shabeelkii oo kale, mar un buu boodaya, dhab buu soo qabsanaya, sidii Diaz, min Jota, min Salah, min heshiisyo waaweyn oo caana, dhab isagoo soo qabta unbaad arkaysaa. Waa sifo caano ninkan markaas ninkaa waa rabaa waqti badan isaga lumin, wuxuu doona waa soo qabsanaya. Hadda waxaa lagu leeyahay waxay u gaatamaysaa Liverpool wiilkii ahaa Pablo Gavira Gavi, wiilka daada yar kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Barcelona ka tirsan, kulankii ugu dambeeyna madaxa dhalinayay isagoo intaa la eg. Anigu waxaa la islahaa maba boodi kara, anigu waa booda hadduu yidhi, nin dheer oo markaa baalahan la eg ayaa inta la booda madax lagu dhufta laga dhaliyay. Marka cimlaaqa xitaa Oblak waad aragteen, Oblak galab galab buu ahaa kulankii ugu dambeeyey. Haddaba 42 milyan bay bixinaysaa baa leeyahay Liverpool, way la wareegi karaysaa lacagaha madaxiisa dul saaran, laakiin way rabtaa un keliya, waayo wax markaas ilaa hadda waa la wareegaya ma jiraan. Haddaba waxaa leeyahay golayaha xulka qaranka waddanka Nigeria waa naga yaabinaya. War wuxuu yidhi aniga marna ma dooneynin koobka inay ku guulaystaan Masaaridu, waan u dukaday buu, salaad baan u dukaday buu yidhi sidii Masaarida aysan u guulaysan lahayn. Kulankii ugu horrey waan garaacnay buu yidhi anagu, laakiin haddana wuxuu yidhi de ma dooneynin ani marna in markaas ay ku guulaystaan. Waxaan doonaya buu yidhi xulka qaranka waddanka Senegal, iyaga ayaa ahaa kuwo geesiyaal ahaa, mudnaa, u dagaalay, juhdi geliyey, wax badanna sameeyey. Sidaas daraaddeed anigu waxaan dhihi karayaa buu yidhi xulkan waa uu mudnaa, waa uu soo dhibaatooday, sanado dhowr buu isku dayay, laakiin anigu wuxuu yidhi tababar markaa golayihii hore xulka qaranka waddankaasi Nigeria ninka la yihahdo Ida, wuxuu leeyahay anigu waxaan u dukaday sidii aysan ugu guulaysan lahayn Masaarida koobkan. Ha hadde cid kasta tacaatuf bay u haysay reer Senegal muddo dheer, weligoodba kuma guulaysanba, muddo dheer bayna u dagaalamay, 60 sano bay raadinayeen koobkan, xalaytol iyagu ay qaadeen, marka maysan sahlanin. Haddaba waxaa lagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea waxay diyaar u tahay inay iibiso ninkii N'Golo Kante ahaa si ay usoo qaataan bedelkiisa. Chelsea hadday iibiso aniga lama yaabi doono, inkastoo ilaa hadda wax rasmi aysan jirin, laakiin xitaa hadday iibiso lama yaabi doono, waayo waxay ka fekerayaan 4 sano, 10 sano, 7 sano kadib, sababtoo ah wiilka la yidhahdo Declan Rice waxaad ogtihiin isagu inuu ka mid yahay kuwa burburiyaasha ugu fiican marka la eego xulka qaranka Ingiriiska u ciyaara, kana mida kuwa ugu fiican haatan Yurub oo dhanba ka ciyaara. Laacib awood u leh kubadda inuu joojiyo, cajiib uu yahay, balance uu ku siiyo kooxda, Cajiib uu yahay, unbelievable lagu tilmaamo marka la eego. Nadiga kubadda cagta West Ham 100 milyan bay ka taagan tahay. Hadda Chelsea waxaa leeyahay diyaar bay u tahay Kante inay iibiso, laacibka ay keento, sababtoo ah Kante daadiis 30 way sii dhaaftay. 2 sano kadib waxaa laga yaabaa Kante inuusan waxba ku siin karaynin, ama xitaa dee Matic oo kale uu iska noqonayo. Matic aragteen hadda, maaragtay Busquets oo kale waa soo shaqaysteen, laakiin hadda waxay sii karayaan baa iska yar marka la eego. Marka naadiga kubadda cagta ee marka Chelsea waxay diyaar u tahay baa la yidhi wiilkaasi inay soo qaataan ninka la yidhaahdo Declan Rice. Ima naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay saddex xidig ayaa shaki laga gelinayaa kulanka soo aada iyagu inay ciyaari karayaan. Wararkii ugu dambeeyay waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay ku sugan tahay waddankaas Imaaraadka, waxay ka qayb galaysaa koobka naadiyada dunida. Weliba xitaa aad buu muhiim u yahay kulamadoodu, waxayna doonayaan dhanka kalena u dhigaan kooxaha, isla markaana koobkooda soo qaataano. Koobkan kuma fiicna Chelsea, ha kuma fiicna taariikhiyan, ha waa iyagu waa koob kale oo ka dhiman, isla markaana ay doonayaan in sanadkan ay ku guuleystaan. Haddaba waxaa leeyahay Thomas Tuchel lafsadiisa waxa uu ka walwalayaa Mason Mount, Hakim Ziyech iyo weliba Azpilicueta. Saddexduba waxaa leeyahay shaki baa la gelinayaa, qaarna waa la heli karaya, qaarna lama heli karayo, laakiin ilaa hadda dee shaki baa la wada gelinaya saddexdooda. Marka ninkii Azpilicueta oo kale xanuun baa marka muruqa la tilmaamaya, Mason iyo weliba ninkii kalena waa laga shakinaya labaduba. Ilaa hadda ma cadda haddii ay ciyaarayaan, waqtigii waayuhu unbaa noo sheegi doonaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyay baan ku jirnaa dunida kubadda cagta. Waxaa leeyahay ninkii Cristiano Ronaldo ahaa inkaar baa usoo hoyatay, sida kelmaddu macno u leedahay. Cristiano xooga waan ku dheeraan doonaayo. Cristiano inkaar baa usoo hoyatay, sida kelmaddu macno u leedahay, waayo ninka Cristianaha isagu wuxuu ku dhibaatoonaya Manchester United. Ninkan goorma ugu dambeysay? Waxaa leeyahay afartii kulan ee ugu dambeysay ninkan wax goola lagama hayo. Ha waxaad aragteen kooxaha markaasi Burnley 30-ka December ayaa ugu dambeysay gool isagu dhaliyo. Fiiri nadiga kubadda cagta Manchester United, Wolves, Brentford iyo weliba West Ham, saddexduba waxa goola lagama helin. Dabcan afar kulan hadday noqoto taariikh bay noqon doontaa baa leeyahay, isla markaan waa dhibaatoon doonaa. Marka nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Madrid iyo Manchester United waqtiyadii uu isagu joogay 2010-kii uu isu dhaafayay ayaa ugu dambeysay rikooro mulugalo. Marka haddii uu ku fashilmo waxay noqon doontaa baa leeyahay saddexda kulan uu Los Blancos uu joogo 2011-kii iyo weliba tobankii xitaa waa ku dhibaatooday, saddex kulan ma uusan dhalin. Kulanka Burnley wax kastoo dhaco odagu wuxuu doonayaa gool inuu dhaliyo, gool gool buu doonayaa. Laakiin Cristiano maanta tababarka wuxuu ku yimid gaari 150,000 oo ganiga sterlinka ah ay markaasi hadiyad ahaan ugu keentay gabadha Georgina. Georgino waa taqaanaa gabadhaasi sida odagu gurigeeda u dhaqato, maxaa yeelay gaba qof aada markaasi u caqli badan baa lagu tilmaamaya, sababtoo Ronaldo wuxuu ahaa daayish, nin ma aragtay fudfudud buubuub badan oo maaragtay naagtan ku dhac, tan ka bood, tan ka saas, yacni meel la joogsan kara ma lahan jirin. Ha dee meeqo waxaan fashionka sameeya mid maaragtay uu dhaafay waaba iska yartahayba. Marka waxaas ugu dhib badnaa, laakiin gabadhan waa qabsatay odag, waa kaas meel ma aadayo, meel ma aadayo. Marka gabadha gabar caqli badanoo meel saartay waayo. Marka odaguna dee isagana hata waa koray, daada markay korortay iyo markaad dhalinyaro tahay aad baa farqi weyn kuu dhexaynaya. Marka waxaa leeyahay 150,000 gaariga hadiyada ay u keentay ayuu maanta tababarkii ku yimid, sida wararkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Haddaba ninkan wuxuu gaaray Ronaldo marka la eego 400 milyan oo followers ayuu Instagramka gaaray dhawaano. Ninka rekoorkaas buu isagu dhaafay, isla markaana 400 milyan oo lagu leeyahay laacibkii ugu horreeyay buu noqonayaa. Ha ninkanoo dee dunidoo dhan ba laga hadlaya, first person baa laga hadlaya, qofkii ama shaqsigii ugu horreeyay baa laga hadlaya. Ninka waa shaqaysta markaan ku leeyahay been maaha anigu. Ninka waa isagu waa unbelievable. Ku darso xitaa ninka Cristiano dood badan baa ka taagan. Zizou baa leeyahay shardi buu isagu ku bixiyay hadiiba uu doonayo in marka PSG inuu qabto odayga Cristiano ah hala ii keeno buu leeyahay, anigu waa imanaya haddii aad doonaysa inaan aqbalayo, ha odagu hala keeno buu leeyahay Zidane PSG. Marka waxaasoo dhan waa la qorayaa, laakiin xilciyaareedka waxaa la sheegayo nuskood waxaa laga yaaba inaysan rumoobin, qayb kalena iyadu markaasi ay dhacdo ama page cusub uu furmo meel aan loo saadaalinayn isagu inuu aadaba iska suuragala. Marka waxaa dhici karaya marka Cristiano waxaa leeyahay Pochettino waa ka tegi doonaa, waa bedeli doonaan Manchester ilaa iyo PSG bay isu dhaafi doonaan. Halkaana ninka markaasi Zidane ayaa leh ninka hala ii keeno, waa mid ka mid a xidigaha cajiibka uu isagu marka u arko mid wax badan uu safkiisa ka samayn karayo. Marka waan arki doonaa. Dabcan waxaa jira tababarayaal badan oo markaa shaki la gelinayo mustaqbalkooda, sida kelmaddu macno u leedahay. Ninka la yidhaha Brendan Rodgers waxaa leeyahay macalinka ugu dhow xilka laga qaadi karayo Premier League ayaa loo arkaa. Dabcan macalimiin kale baa jira oo hadda markaasi dadaalaya doonaya markaa booska inay xirtaan, laakiin ninka koowaad ee ceyrinta ay kusoo foolada Leicester, Nottingham Forest baa dhagaha kasoo garaacday oo afar gool bay sii lahayd, dhagaha lagu dhuftay maalin dhexdaas oo laga soo reebay tartankii FA Cup-ka. Ha kuwii haystay koobka laga hadlaya dhagaha lagu soo dhuftay. Arsenal bay soo reebeen kuwan, adiga kuwa yar maad umalaysaa. Marka nadiga kubadda cagta Leicester macalinkeeda xilka waa laga qaadaya baa leeyahay. Chelsea waxaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba aysan ciyaarsiin doonin wiilka la yidhaahdo Reece James. Wiilkaas isagu wuxuu ku jira xulka qaranka waddanka England, laakiin ninkan ogsoonow wuu raacay, sida markaasi Daily Mail ay tilmaamayso, waddanka Imaaraadka wuu raacay, laakiin shaxda laguma soo dari doono sida wararkii ugu dambeeya tilmaamaya. Lama garanayo marka, maadaama Abu Dhabi uu ku sugan yahay, haddana waxaa leeyahay sababtii website-kan loogu soo qoray loomana ciyaarsiina laleeyahay maxay tahay? Waan arki doonaa. Cushaaqda kooxda kubadda cagta Liverpool baa kusoo hartay. Kuwan waxay leeyihin: "Anagu waxaan helnay bedelkii Luis Suarez, Suarez ayaan helnay bedelkiisa." Maxaa yeelay wiilka cajiibka ee markaasi Diaz, Luis Suarez Diaz baa lagu daraya baa leeyahay. Saas bay noqonaysaa, wax kale canuga joojin karaya ma jira baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Liverpool marka cushaaqdeedu waxay u riyaaqsayin baa leeyahay wiilka hadaad yar hadda kusoo biray Anfield wuxuu noqon doonaa bay leeyihin mid ka mid a kuwa taariikhda qori doona kooxda, isla markaana Salaax iyo weliba dee ninkii markaasi Suarez iyo rag kale ayuu ka darnaan doonaa bay leeyihiin. Waan arki doonaayo. Aad mahadsantii, sii shaargareeya. Xubintii koowaad bay ahayd tan, xubin labaad oo xiiso badan baa daawan doontaan. Salaamu ullahi calaykum.